Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, sida aada la socotaan, waxaa soo laba kacleeyey xanuunkii halista ah ee coronavirus ama COVID-19. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa xanuunka u geeriyooday muwaadiniin Soomaaliyeed, kuwo badanna waa uu soo ritay. Sidaa darteed fariintaydu waxa ay ku socotaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, guda iyo dibad. Waxaan idinka codsanayaa in aad taxadar muujisaan oo aad ka qayb qaadataan xakameynta iyo ka hortagga cudurka halista ah, si aan nafteenna, qoyskeenna iyo guud ahaan dadkeenna uga badbaadino xanuunkan. Fadlan, fadlan aan raacno tilmaamaha wasaaradda caafimaadka iyo khubarada caafimaadka bixinayaan, sida faradhaqa, kala fogaanshaha, xirashada af xirka ama maskiga, in qofka uu isbaaro haddii uu isku arko astaamaha xanuunka, in aan joojinno isu imaatinada iyo kulamada waaweyn iyo wixii lamid ah. Waxaan ka codsanayaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan bahda caafimaadka, waxgaradka, culimada iyo aqoon-yahanada Soomaaliyeed in ay qeybtooda ka qaataan sare u qaadista wacyiga bulshada ee ku aadan khatarta cudurkan koroonaha. Dowladda waxay dadaal badan ku bixin doontaa la tacaalidda xanuunkan, waxayna qaadi doontaa tallaabooyin lagu xakameynayo cudurkan halista ah. Dhammaanteen aan dadaalno. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka baryayaa inuu ummaddeena noo badbaadiyo. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.